4ta subaxnimo, sir uusan qof walba garanaynin, neecaaw aysan dadka si isku mida u wada helaynin. Waa waqti uu kaco qofka Rabbi si dhaba u jecel yahay. Waa waqti uu kaco midka baahan, ammaanka ka baahan, waxbarasho la'aanta ka baahan, hooyla'aanta ka baahan, ilmo la'aanta ka baahan, cunto la'aanta ka baahan, nolosha cidhiiri ku dareemaya. Waa waqti uu kaco qof weliba oo dhibaato ay ka haysato nolosha. Waa waqti uu kaco qofka jecel in ducadiisa la aqbalo. Waa waqti ay kacaan dhammaan dadka jecel inay ku guulaystaan daartan adduunyo iyo tan aakhiro labadaba. 4ta subaxnimo, waqti ka duwan waqtiyada kale, waqti ay adag tahay qof walba inuu haleelo. Dadka aad aragtay ee nolosha ku guulaystay, horumarka ka sameeyey, waxay hurdada ka kacaan ayagoo u baahan. Aroortii markaad toosto oo aad danahaaga horay u aaddo, maalinkaas waxaa hubaal ah in aad ku soo guulaysanaysid wixii aad u baxday. Inaad 4ta subaxnimo kacdana waxay ku xidhan tahay inaad habeenkii xilli hore inaad seexato, taas oo caafimaad ahaan adiga nafsaddaada ku wanaagsan. Waxaa jirta oraah odhanaysa: qofkii ku guulaysta inuu kaco xilli hore 360 maalin kuma fashilmo inuu qoyskiisa bilyaneer ka dhigo. Kicidda xilli hore inaad kacdo waa guusha ugu weyn ee noloshaada aad ka gaari lahayd. Ma jirto guul ka weyn oo aan maanta kuu sheegi lahaa inaad gaari lahayd. Dhammaan kuwa lacagta yeeshay ama lacagta sameeyey, dunidan kumeelgaarka ahna ka sameeyey, waxay kacaan wakhti hore. Ma jirto qof maalinkii dhan hurda, mana jiro qof aanan subaxi xilli hore toosin. Cagsiga annaga oo muslimiina qaarkeen ayba hurdaan xilliga salaadda subax, salaaddana ay dukadaan waaga marka uu baryo ama qorraxda marka ay soo baxdo. Markaas ayay ku leeyihiin: nolosha ayaan ku dhibaatooday, cidhiiri ayaana dareemayaa. Bal isweydii, sidee xasillooni iyo guul ku rabtaa adigoo salaadda subax ay kaa tegayso, subaxi xilliga arsaaqda la qaybinayana aad jiifto, rabbigaagana aadan waxba weyddiisan? Haddii aad rabto inaad ka mid noqoto guulaystayaasha dunidan, waa inaad diyaar u noqotaa inaad xilli hore toosto, inaad hurdada iska ilowdo 10ka wixii ka dambeeya, si aad aroortii u soo kacdo ama 4ta subaxnimo aad u soo toosto. Waxaan kugula talinayaa inaad habeenka xilli hore seexato, adkaarta jiifkana aad akhrisato, saacaddana aad ku buuxsato 4ta subaxnimo. Waan hubaa haddaad intaas samayso waad soo kacaysaa, waxaadna naqanaysaa guulaystaha maalinkaas. Waxaana hubaalah noloshaada isbeddel ayay samaynaysaa markaas wixii ka dambeeya, insha Allah. Naftayda iyo naftiinnana waxaan u rajaynayaa inay noqdaan kuwa toosa 4ta subaxnimo. Waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkani. Haddii aad ka heshay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.